Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa soo dhawaada, walaalahayga qaaligaa soo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay, like-ta, share-ka, subscribe-ka ha igala baqaylin. Haddaa hore iila joogtana soo dhawow. Aada iyo aad baan iniin salaamaya walaalahayga qaaliga ah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifo Qaran oo inila soo dhawaada. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa dadka igu soo biiray, waan iniin mahad celinayaa. Dadka maalmahan aan hadallada isdhaafsanayno, commentiga iisoo qoraya, su-aalaha isoo weydiinayana, waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan u baahannahay waaye inaynu iswareysano, inaynu iswaanino, inaynu maaragtay wixii videoga aad sidii aad u fahanto aad isoo weydiiso. Waxaan u arkaa guul iyo gobonimo iyo horumar. Marka soo dhawaada walaalayaal, aad baan idinku mahad celinayaa idinkoo mahadsan. Intaas waa intaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wiil ku dilay Jarmalka, dad ku laayay oo Soomaaliya, oo mindi dad ku laayay. Wiilkaas markuu dadka leynayay wuxuu ku dhawaaqayaa la yidhi "Allahu akbar". Hawshii warbixintiisa iga soo gaaraysa waxa weeye hadda inuu xanuunsan yahay waa la sheegay, haddana dhinac kaleeto inay cillad baa iyadan laga sheegayaa. Maxay tahay marka waxa keenaya dhalinyaradeenna markay soo tahriibaan oo ay yimaadaan qurbaha in ay dhinac kaleeto meeshii ay wax laga sugayey ama ay horumar samayn lahaayeen ay dhinaca kale u aadayaan? Bal intaasaynu isweydiineynaa, maxaa keena? Horta wiilkaas waa wiil dhalinyaro ah, waa meeshii dhalinyarada ugu fiicnayd. Wuxuu ahaa wiil soo tahriibay 2000, maxay ahayd, 16kii buu soo galay mise 15kii soo galay, 2015kii soo galaa la yiri meesha. Hadda qeyb waxay leedahay wuu xanuunsanayo, madaxa looga jiraa la sheegay, taa waa la sheegay, laakiin waa cunug yar, waxaa laga yaabaa inuu soo tahriibay. Maxaa keenay in markay imaadaan inta dhalinyaradu laba noqdaan? Qayb sidaynu ognahay dad badan oo dhalinyaro ah oo waxaa jirta xanuunsan, madaxa ka xanuunsan oo joogta wadanka, kuwo ku dhashaa jira oo iyaguna xanuunsan oo jooga wadanka. Laakiin ilmaha soo tahriiba dhibaatadu way uga badan tahay iyaga. Weliba hadduu cunugu soo tahriibo qurbaha uu soo maro saxaraha soo maro, intii dambe dadkii hore ee kow markii tahriibtu bilaabanaysay soo bilaabay way ka fudud yihiin, because waagaas ma jirin dad dhibaateeya iyo sida looga ganacsado dad u fahansan ma jirin. Laakiin markii dambe waxaa bilaabatay in laga ganacsado, in leen isku xiran loo samaysto, in xataa mararka qaarkood si ayan u kala go-in lasoo tashkiiliyo oo meelaha ay joogaan laga soo tashkiiliyo oo dad Soomaaliya ay soo tashkiiliyaan, sidaa darteedna saxaraa lagu soo geliyo, ilaa lacag baa la rabaay. Arrintaa marka maxay keentay? Waxay keentay ilmihii dhaawac bay gaarsiisay. Qofkii wuu soo tahriibayaa, wuu soo baxayaa, wuxuu imaanayaa wadankii. Wuxuu aaminsan yahay markuu wadankiisi kasoo tegayo meel janno ah inuu ku dhacayo, meel janno ah inuu ku dhacayo oo barwaaqo gelayo oo maaragtay halkan ba fakri uga dameeyo maalintuu u tago. Markuu meesha imaado maxaa dhacaya? Markuu meesha imaado waxaa dhacaysa isbedel. Wixii uu filayo ee dhibkaa usoo maray, ee haddii laga yaabo in intaasoo kun oo hadduu business ku samaysto ama guryo ku gato uu wax ka faa'iidi lahaa, inay hawada kaga soo gubatay oo dhexda looga soo cunay. Markuu meeshii uu u socday soo gaaro, situationkii uu raadinayay iyo wixii u socday wax ka duwan buu la kulmaya. Wixiina ilmo waaye, markaa maskaxdiisa way yartahay, because imagine garee hadda imagine garee wiilkan hadda, ya wiilkan hadda jira 20 iyo wax jira, ya wiilkan 20 iyo wax jira ee hadda wax dilaya, imagine garee markuu soo tahriibaya intuu la ekaan karo ama intii u la ekaa, markaasaad qiyaasi kartaa. Markuu imaado marka maxaa la qofkii ku dhacaya? Cidluu la kulmaya. Waxaa laga yaabaa luqadii inay ku adkaato, situationkii ku adkaado, wixii uu filayay iyo dhibka uu soo maray wax ka duwan uu arko, wax la tali iyo uu waayo, ka dambena uu isla hadlo. Sidaa marka maxay keenaysaa? Tan oo kale keenaysaa. Qofna ma jecla in isagoo nolol haysta ama wanaagsan uu baxris geliyo noloshiisa dhan iyo naftiisa dhan uu ku ciyaaro. Qofna ma jecla.
Qofna ma jecla, laakiin situationka iyo duruufta iyo waqtiga kugu xeeran baa ku geliya. Sidee marka looga bixi karaa? Waxaa keliya oo looga bixi karo waxa weeye dhalinyaradu inay wax fahanto, in dal la helo, in maaragtay xataa dhalinyarada markay soo tahriibaan oo soo galaan ay helaan community soo dhaweeya oo situationka u sheega oo u caqli celiya oo meesha uga sheekeeya oo intuu ka fahmayo ama uu meesha waxa ka socda baranayo la socda. Tii ma leenahay? Maya. Haddaynu nahay dadka dibadaha jooga, meel kastoo aynu joogno ma lihin, ma lihin intaasoo meelood oo communityyaaba furan, intaasoo meelood oo masaajidaa furan. Waxaa loo baahan yahay marka meelahaas waxay ahayd dadka ilmaha markay soo galaan, qofku tahriib markuu kusoo galo, ama qof weyn ha noqdo ama qof yar ha noqde, marba hadduu tahriib kusoo galo, in qofka inta lasoo qabto loo yeero, meesha la fariisiiyo, loo sheekeeyo, la fahansiiyo situationka meesha ka jira, sida meeshaan looga dhaqmo, sharcigu siduu yahay, hawshu siduu moodaya inay ahayn. Qofki isagoo marka xoogaa haysta garab oo aaminsan haddii wax ka adkaadaan meel uu ula soo noqdo inay jirto, ayuu nolosha geli dhexgeli lahaa. Laakiin tii ma la tuso. Qofku wuu imaanayaa, waa cusub yahay iyo waaba lagu caynayaaba, waa cusub yahay iyo hadduu soo galay iyo waa jaahil iyo weli wax ma fahmin iyo waa badow iyo waxaasaa la dhahaa. Qofkiina dhib baa kusoo dhacay, waa dhalinyaro, dhib baa kusoo dhacay, wuu soo tahriibay, lacag baa laga soo qaatay, waa lasoo garaacay, xanuun badan baa soo maray, barkood waa lasoo faraxumeeyaa. Haye, markuu imaadana garab ma helo. Haddii marka dibadda aynu joogno oo aynu ilmaheenu weli soo gelayaan, walaalayaal, maxaa inoo diiday inaynu dadka communityyadan aynu leenahay iyo meelahan inoo furan dadka uga dhigno meel counselor lagu siiyo? Sababto qofku hadduu meel aanu aqoon yimaado, counselor buu u baahan yahay. Maxaa counselor u noqon weyn? Because markaa imaano annaga dhan waa soo gallay meesha annagoo nala wado. Bal Ilaah baa ku dhaarshay, imagine garee, aniga waxaan ku imaaday sponsor baan ku imaaday, anoo lay wado, badge-ku inta ii suran yahay, lay ilaalinayo, cuntada la ii keenayo, diyaaradda la isaarayo, meeshaan marayo lay tusaayo, guriga iisii goglan yahay, wax walba ii diyaarsan yihiin baan imaaday. Airportkii laga soo qaadayo, haddana markii aan soo degay subaxii, waxaasoo process ah baa lay marinaya. Qof kastana waa sidaa dadka caadiga u yimi. Haddana waad ku wareere because waxaad u baahan tahay ya waxaa laga yaabaa weliba qofka luqada yaqaan waa okay, qofka luqada yaqaani waa okay, laakiin adoon luqo aqoonin markii lagu soo daayo oo aadan cid ku soo dhaweynaysa iyo cid ku sugaysa iyo cid maarata wax kuu sheegaysa iyo cid wax kuu buuxinaysa iyo meel qof xafiis ku geynaya iyo qof ku dhahaya halkana wax laga buuxsadaa iyo halkanaa la tagaa midna aanu jirin, ka war, ka war, maxaa kugu dhacaya? Waxaa kugu dhacaya waad waalanaysaa, nolosha dhan baad nacaysaa. Maxaad u baahan tahay marka? Dadka Soomaalida ay kaasoo horreeyay inay garab kuu noqdaan, inuu garab kuu noqdaan. Tii ma helayaan ilmihii. Marka maxay keeneen? Inay waashaan, inay xabado qaataan, in maskaxda laga laayo, inuu daroogisto noqdo. Marka wallaahi wiilkan yarkaa waan ka naxay, aad bay iyo aad bay arrintaasu ii taabatay. Haddana magacii iyo qofkii wax dilay waa Soomaali baa lagu dhihi, waa la caawin karay. Maantadan waxaan arkaya oon hayaa oo la ii soo diray wiil Talyaaniga baabuur dusha taagan oo baabuurta jajabinaya. Talyaaniga baabuurtii uu jajabina, isaguna waxaan waa waxa weye wuu isla hadlay, wuu ku dhiftay, oo askarti ay baryayso oo ay leedahay baabuurka ka soo deg. Hadduu soo degi waayo waa la toogana. Aniga isagoo aan baabuurkii saaran oo jajabinayo bes baan hayaa. Marka waa sugaya bal wuxuu ku dameeyo, weli la iima soo dirin wixii xaal ku dhammaaday. Laakiin gaariyada jidka taagnaa ama guryaha hortooda ku parking garaysnaa buu intuu masaar qaatay uu koray jajabina oo uu la dhacaya. Booliiskiina soo deg bay leeyihin. Waa isagu la egyahay, waa mid kaloo Soomaaliya. Haddana maalin walba marka waxaynu ku jiraa in mid baa la dilay dibadda, hadduu yimi wuu waashay, isagii baa argagixiso lagu tilmaamay, isagii baa wax tooriyeeyey, gabar baa cunugeeda dishay intay ka baxday. Waxaasna waxaa keenaya markii aynu xaal la kulanno ama situation aynu la kulanno, ma lihin wax ina caawiya. Ummaduhu way leeyihiin. Ummaduhu iska daa qofka imaada eh, Qofka xataa xabsiga intuu ka galo kasoo baxa bay leeyihiin counselor iyo meelo ay keenaan oo ugu sheekeeyaan oo u daaraan oo ku waaniyaan bay leeyihiin. Annagu ma qabno, annagu ma qabno. Taasaa keentay marka inaynu sidan u damaano. War sidan inama anfacayso. Maalin walba gablan iyo hoog baynu ka qaadaynaa, maalin walba baaba iyo ba baa laga qaadaya. Aad baan uga naxay wiilkaas. Anoo kii la yaaban baa haddana mid kaleeto maanta Talyaaniga la iga soo diro oo leeyahay kan ma aragtaa meesha saaran dad buu laynaya isaguna. Ilaah baan kugu dhaarshay. Marka arrintaasu waa arrin u baahan inaynu taxadar ka samayno, inaynu ka hortagno, inaynu wax iska bedelo. Dalkiina waxaynu u ogol uma ogolin dhalinyaradii, oo waxaynu rabnaa inaynu ka qaxino, oo intaas inagoo dibadaha sidaa ku ah baynu haddana dalkeena duminaynaa, oo dhalinyaradii beenu sheegaynaa, oon leenahay xabad qaata, oon leenahay isqarxiya, oon leenahay qaxa. Kii banaanka soo galana caawimaad inaguma haysto, kii banaanka imaaday oo soo rafaadana caawimaad inaguma haysto, kii dalka joogana waxaan rabnaa inaan kasoo saaro. Taas baa iskeenaysa marka? Isma keenayso, wallahi isma keenayso. Dhalinyarada marka waxaan u sheegayaa, war dhalinyaro, waad arkaysiin kuwii soo tahriibay ee soo rafaaday, qurbihii markay imaadeen garab waayeen, afkii garan waayeen, wareereen, lacag la-aan ku dhacday, meeluu seexda u waayey, qof soo dhaweeye uu waayey, qabiil soo dhaweeye uu waayey, bay sidaa noqdaan. Adaaba dalkaaga joogta, adaaba derbigaaga seexan karta, adaaba qabow ku dilaynin. Dalkiina ka cishada yayda rabto maalin walba inayna ka qaxiso, ee rabto sidaa inaa u silcidaan, ee rabto sidaa inaa isu laysaan, ee rabto sidaa inaa maalin walba xabsi u gasho. Maalin walba Soomaali baa argagixisaa iyo Soomaali baa waalan iyo Soomaali baa wax dila la dhaho. Hadda gabadhii magaalada Minneapolis, gabadha ilmaheeda dilaysay ba hadda lacag loo urinaya. Gabadhii yaraydna waad ogtiin inay dhimato. Markay u baahnayd caawimaadana lama caawinin. Dhibkana haysta kaas waay. Marka dhalinyaroy, maxay ahaytoy arrintaas waxaa keenaya fiiriya. Waxaa la rabo in aydnaan meelna ku nabadgelin waay. Waxa kaasoo horeeyana ma aha raaxo iyo wanaag. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynayaa ciddii wiilkaa dhashay, hooyadii dhashay, aabbihii dhalay. Waa murugo, waa ciil familigii uu wiilkaas ka dhashay. Samir iyo iimaan Allah idinka siiyaan leeyahay. Waa arrin xanuunkeeda le. Waxaa laga yaabaa inay kusoo ba'een oo kusoo hoogeen oo guryihii u gadeen oo usoo tuugsadeen. Maantana waa kaasaa meeshaan. Marka janno ma taalo. Dalkeenna aynu ilaashano. Dhalinyaroy, dalkiina jooga. Dhalinyaroy, dalkiina sharaf ku leedihiin, karaamo ku leedihiin. Haddaad ku gaajooto iyo haddaad ku dheragtaba sharaf baad ku joogtaa. Laakiin meeshanu meel ma aha community iyo dad Soomaaliya oo isku xirana ma waa kuwa meesha dalkiini 24 saac inta xun inii ka sheegaya, iyagoo qurbaha joogo saa aragta ku ah. Aad baan inii salaamaya. Wiilkaasna waxaan leeyahay Ilaahay ha u dhibdhaamo, Ilaahay maaragtay ha ka qabto, Ilaahay xaalkiisa ha sahlo. Kolley gacan dowladeed buu ku jiraa, dad buu laayay. Dhaawaca iyo meydka waad yaabaysaa. Shan qof ka war oo weliba saddex dhimatay iyo dhowr kale, 10 miyaa la yidhi oo dhaawaca. Intaasoo dhan buu mindi ku liiday. Waad arkaysaa qof aan caadi ahayn inuu yahay. Qofka caadiga ahi wuu naxaa, qof xanuunsan inuu yahay. Wax kalena ma u sababaynayo dhibkaasu. Kolley tahriibtii iyo markuu soo galay situationka uu la kulmay baa gaarsiiyey. Ilaahay dhalinyarada hanoo badbaadiyo, dalkana Allah inii xoreeyo, ummadeennana Allah israaciyo. Dhalinyaro, laakiin taxadara, taxadara. War inaguna sidan aynu wax iska bedelo, walaalayaalo. Maalin walba baroor iyo Soomaali baa halkan yaal iyo Soomaali baa wax dilay iyo Soomaali baa kana kuma jiri karee. Waa ini salaamayaa. Barnaamijkana like-tii, share-kii, subscribe-ka ha ka baqaylin. Iisii share gare, isoo booqo, ila soco, fikradaadana ila soo wadaag barnaamijkan wacyigelinta dhalinyarada iyo sidaad u aragto, insha Allahu tacaala.